Shaqooyinka komishinka inay diyaar yihiin, waxba kama jiraan. Majority waa wallahi waxba wax warwara komishinka kama qabo.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen ururada siyaasadda iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaac iyo Shacabka, waxaanay ka xog warrameen kulankii ay komishanka la qaateen.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu ka qayb galnay kulan ay komishinku noogu yeereen, kulankaasoo ahaa isxog waraysi, isla markaana shaqada ay komishinku wadaan oo runtii aad u fiican oo shaqo fiican ay qabteen. Howlaha shaqaduna iyo stabiska komishinku ee amba shaqaale ha noqoto amba qalab ha noqoto, waxaan meel fiican inay marayaan ay warbixin noo sheegeen. Runtii waanu ku qanacnay, waana warbixin fiican. Diyaargarowga doorashada iyo inay komishinku shaqo fiican qabteen oo ay doorashadii la gelayo loo diyaargaroobayo ay baa nuxurku ahaa. Waana salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta buud ay dhahma ka wada hadasheen komishanka doorashooyinka?
Arrintaas way socotaa, way socotaa, on the process, waana si fiicanna way u dhacday.
Qodobada ka hadasheen maxaa ka mid noo sheegi kartaa?
Shaqooyinka komishinka inay diyaar yihiin oo shaqadii intii badnayd 70% qabteen, waxa dhimanna ay qabanayaan inay ku kalsoon yihiin.
Waa in doorashadii ay diyaar tahay oo aanay jirin wax alaale wax dib u dhac abuuri kara oo bulshada reer Somaliland loo sheegi karo oo markaa maanta taagan. Waxaa weeye doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa. Muhiimadda weyn aan komishinka doorashada sugunna waxay ahayd in la is update gareeyo, maadaama imika muddo ilaa 2 bilood aan dib soo arag oo aanay hoggaanka ururada iyo xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku ay kala maqnaayeen, shaqana lagu kala maqnaa. Marka maanta waxay noo xaqiijiyeen komishinka doorashooyinku, si maalin horena ay u soo saareen timelinekii, in timelineka wax walba ay ku soconayaan oo aan wax dibudhic aanu jirin. Waxyaabaha yaryar technicalkaana oo ay ka mid tahay biometricska iyo maxaa sheegaayey dhaqaalaho wax ka dhiman yihiina, intaana in meel wanaagsan ay wax marayaan oo aanay wax nagu dibudhac keeni karaa aanay jirin ayaan isla afgarannay. Aad iyo aad baanu komishinka doorashooyinka ku mahad celinaynaa. Hawshaas si fiican bay u dhammaatay.
Haddii guddoomiyaasha ururadu ay qaardiideen aanay doorashada aanay gelayn, maxaa ma laga wada hadlay arrintaas?
Runtii iyada laftirkeedu waa aad iyo aad muhiima. Way jiraan saaad sheegteen in guddoomiyaashii ururada qayb ka mid ay ka maqan yihiin. Waxaa iyadana runtii si guud Somaliland ugu taalla in wixii caqabada doorashada dib u dhigaya in markaa la wada xalliyo, gacantiin wax ku geeyaan. Komishinka doorashooyinka talooyinka laisla qaata waa ka mid bay ahayd in wixii tabasho qaba in laisla xalliyo. Annaga ka urur ahaan iyo madaxda xisbiyadana iyo hogaamiyaasha siyaasaddana waxa weeye waxaanu si gaara isla afgarannay in wixii doorasho caqabad ku keeni karana in si midaysan looga wada shaqeeyo, oo uu ka mid yahay waxa weeye tiyoomkaa diidan doorashada inay dhacdo ee cabanaya. Marka taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa in si dhaqsaa loo xalliyo haddii la
Arrinta lacagta doorashada lagu gelayo ma dhammaystirantahay dhanka xukuumadda iyo donoriskaba?
Wax nafli ma dhinna, wixii dhimanna insha Allah way dhawaan dhammaystiran baan rajaynaa haddii la idhaahdo.
Qayd Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.